Dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dil argagax leh. Daawada muuqaalkan ayaa rabaa inaan kugula wadaago. Waxaan kaa dalbanayaa inaad muuqaalka sii sheergarayso, qaybtiisa commentigana aragtidaada. Dhacdadii ugu xumayd ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Nin askari ah ayaa wuxuu dilay nin kale oo askari ah. Kadib ninka askariga ahaa ee dilay marxuumka waa la soo xiray. Waxaa la geeyey saldhigga si loo marsiiyo habraaca cadaaladana markaan loo soo marsiiyo. Inta aanan intaas lasla gaarin, ninkii dhintay ee marxuumka ahaa mid ay ilmo adeer dhow yihiin oo askari ah ayaa soo baxay, kadibna wuxuu dilay meydkii u xirnaa dowladda. Yacni ninkii marxuumkii dilay ee habraaca la marsiinayay ee sharciga soo marayay ayuuba intaan la isla gaarin intaasoo dhan ayuu asigana dilay. Hadda waxaa geedka ku xiran ninkii markaan meydka xirnaa dilay. Muuqaalkan ila daawo. Waa dhacdo la yaab leh, welina aanan horay ugu arkin geyga Soomaaliyeed. Adiga daawanayo, siday kula muuqataa? Muuqaalka sheergaray, qaybtiisa commentiga aragtidaada.